Madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumad iska reebeen. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey dhammaanteena Ilahay noonaga dhigaa kuwa ku intifaaco waxa loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlayno heshiisiinta iyo khilaafka ummadda muslimka soo dhex mara in la xaliyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu amray inaan hadday laba qofood iskhilaafto oo muslin ah inaan dhex galno oo aan heshiisiino, oo amri takliifi waa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilahay subxana wa tacala dhahayo hala heshiisiiyo dadka walaalaha ah. Haddana waxaa nala sheegay darajo dheer inay leedahay dadka heshiisiiyo. Walidalika halkan xalaqa hore ayaan ka soo hadlay. Xalaqada maanta waxaan ka hadlayaa shuruud almuslix, ninka la rabo inagu heshiisiiyo shuruudda laga rabo maxay tahay? Maxaa yeelay markay labada qof iskhilaafaan, nin kasta shaydaan ayaa u waxyoonayo. Shaydaanka waxyaabahu uu jecel yahay waxay tahay inuu dadka iskhilaafaan ee qulubtooda ay kala tagto uu jecel yahay. Walidalika dadka muslimiinta haddana Ilaahay subxaana wa tacaala si gaar ayuu nagu degay, oo ah qofka oo tanaasuc markuu dhaco, khaasatan hadda Soomaalida oo kale waxyaabahay isku haastaan oo ah arrin sulda iyo kursi iyo maamul laysku haya, waxay u baahan tahay ninka uu xalinaya ama arrinta oo arrintaas dhexgalayo in laga helo shuruudo muhiim in laga helo. Maxaa yeelay quwadda muslimka ayaa kala dhantaalmayso. Haddii maanta uu dhib oo dhaco, cid faa'iiday ugu jirto ma laha, oo muslimkii ayaa wuxuu noqonaya bayla naqanaya, islaamkii ayaa bayla naqanaya dadka muslimiinta ahaa. Saas daraaddeed Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu. Haddaad iskhilaaftaan, wuxuu yidhi, fashila imaanayo. Haddii fashil yimaad maxaa imaanaya? Watadhaba riixukum, quwaddiinan waa baxaysaa. Saas daraaddeed ayaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo jideeyey in qofka muslimka ah khilaaf waa dhici karaa, wax waa la isku qabsan karaa, nin kasta waxuu aragti moo ka leeyahay. Waa laga yaaba hadda Soomaaliya dadka jooga, ama ha ahaato dowlad ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, waxaa laga yaaba dowladda aragtiya u aragtaa inay wax saxday inay rabtaa laga yaabaa, oo is leedahay howshaas saasaa wax ku sixi kartaa. Qoladan mucaaradka iyagana waxaa laga yaabaa inay isdhahayaan saasaa wax ku sixi kartaa. Marka waa in la helaa dad dhexdhexaad oo muslimiin ah oo laba ila nin kasta ra'yigiisa la qurxoon, nin kasta ra'yigiisa la xun, laakiin hadhow waxa dadka dhib ay hadday fitna ay timaadane, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay dadka hadday hadda aamusno ama xaqdarro aan ku hadalna hadda ama aan kala taageerno labada qof is haysata, muslimka saas lagama rabo. Muslim waxaa la rabaa dad cadaaladda sheegi kara, xaqa ku taagan, oo qofkaasna wax celin karo oo qofkaana celin kara la rabaa. Oo Ilahay Qur-aanka aayadda wuxuu noogu sheekeeyey oo ah in baqad ixdaahuma faqaatilu alatii tabqi xataa tafi ilaa amri illah, ilaa amarna la siiye la leeyahay kala dhexgala, heshiisiya dadka. Haddii aad heshiisiin weysan, haddii qof baaqi ay noqoto oo talada loo soo jiido dhan ay diido oo ayada madax adeeg ay keento, Ilahi wuxuu leeyahay waa nila banay la dagaala kuwaas, waa la dagaali kartiin, iska dhiciya markaa si ay markaas jidka ugu soo. Fa in faat, hadday soo laabatana, waxaa leeyahay walaaltinimada meeshay taallaa weli. Intaas muxuu Islaamka diidayaa? Islaamka wuxuu diidayaa inay dowlad muslim ah ama dad muslim ah oo tafaruqooda oo markaas oo noqdaa mid ku kala taga. Dhib ayaanu soo marna Soomaaliya haddaan nahay. Waxaa iskale dadka muslixiinta ayaa araygaas qaadanaya, dadka muslixiinta ah ayaa dhibkaas geystay. Maxaa yeelay Dhib ma aha ina dowlad iyo mucaarad isqabsaan, dhib maaha, laakiin dadka kale ayaa mas-uuliya Ilahay saar. Walidalika muslixa iyo saalixa, dad saalixiin wa naga buuxaan annaga, dad ahlu taqwa ah oo qur-aanka yaqaan oo salaatuleyl tukado oo sadaqa baxsado oo culamo ah way nagu jiraan. Laakiin hadday gacnaha ay laabtaan dadkaas, ay yidhahaan wallahi aniga teyda anima xukun ma rabo, maya, dadkan xukun ma isku haystaan, haa, ninka ilaahu ka yirahan reerka u reeb hadday yidhahaan oo iska aamusaan, waxaa imaanaysa Ilahi subxana wa tacala inuu halligayo. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noogu sheekeeyey xadiiska saxiixa ahaa ina man kaana qablana heer bani Israa'iil inuu jiray nin taaqi oo saalix ah, oo ninkaasoo saalixa ah oo cibaadadiisa fiicneed oo tukan jiray oo ganacsi, hadda dadka ganacsatada xataa ku jiraan oo jiraan aniga siyaasa kuma jirno. Dad badanaa isbaryeelayo, waxay leeyihin anaga siyaasa kuma jirno. Saas daraaddeed wuxuu noogu sheekeeyey nabiga alayhi salatu salam, wuxuu leeyahay ninkaas salaaduu tukanaya, magaaladana fasqiya ka socdo, dulmiya ka socdo. Dulmiga fiir, haddii oo dadka ay arki waayaan dulmiga, ay ninka gardaran iga ujeeda ay ka aamusayaan, ama sabab qabiil ha ugu aamusaan, ama sabab siyaasa oo kursiga ka rabaan ha ahaato, ama maslaxa kale ha ka lahaadaan, hadday ka aamusaan dulmigaas waa faafi karaa, dhib wuxuu ku keenaya. Walidalika in Allaha araada an yuhlika qaryatan, Ilahay rabo qaryo oo faasid ah oo dadkooda dhaalimiin rabo inuu halago, malaa'igta cadaabka usoo diray. Markuu usoo diray wuxuu arkay nin tukanaya ayuu arkay oo salaada ku jiro qoomka. Malaa'igta waa xishootay, waxay tiri dhulkaas ay u gidinaa annaga nin aaba Ilaahay u sujuudsane. Ilaahay u laabteen, waxay yidhaaheen see wax u jiraa? Markaasu wuxuu yidhi wabihi fabda'u, asaga laga bilaabaa layidhi. Qisadaas maxay tahay laga sheekeynayo? Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ninka markuu saalix yahay oo dadka kale dhexgelaynin oo asaga cibaadadiisa iska haysto oo wuxuu rabo iska oo dhahayo aniga wax igama jiro, shaqadeeda maaha, maali maali dhahayo, ninkaasoo kale Ilahay subxana wa tacala cadaabka asaa laga bilaabaya. Walidaalika dadka hadda aamusan ama hala jiraan dowladda hala jiro oo iska taageeraya dhahan waxaan wad dhahayo, ama kuwa mucaaradka dhahay waxaan wad, ayaga ko dhibku iyago ku dhacaya. Wabihi fabda'u, ayaga beri laga bilaabanaya. Maxaa yeelay waxa weeye dadka ma heshiisiinin, dadka ma dhexgelin, waa kala safteen oo waxaa la yaabaa inay laba dhinac ay kala aadeen. Walidalika Ilahi subxana wa tacala fi suurati wuxuu leeyahay wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura. Ilahay wuxuu leeyahay qaryo ma halikaya bidulmin wa ahluha muslixuun. Dadka intay muslixiin ku jiraan oo dadka heshiisiyaha ku jira, wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ma halaagayo. Walidaalika mar kasta inaan iska aamusno maaha markay xaalad saa camal marayso. Dowladdana waxaa la rabaa in lala hadlo, mucaaradka in lala hadlo, inay dad dhaqaaq ay sameeyaan oo dadka loo sheego xaqa loo sheego, ayadoo aan fiirinaynin yaa gar leh yaa maxaa yeelay haddii la fiiriyo sulxigu wuxuu keeni karaa in laisku tanaasulo. Walidaalika shuruudda muslixa kow waxaa ka mid ah kow islaaxu niya. War dad ma jiraan horta aan wax taageersanan mana laga heli karaa oo aan intana faa'iido ugu jiro, intana faa'iido ugu jiro, Ilaahay dartiis u qaana. Maxaa yeelay asalka waxay wamaa yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illahi. Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayo laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin oo amrayo, wuxuu leeyahay ninka saas u sameeya ibtiqaa'a mardaati illahi. Marka xusnu niya dadkeenna sulxiga wata, waxaa arkaysaa mararka qaarkood dad TV-ga imaanayo oo dad inay sulax raba iska dhiga, laakiin niyaddooda ay xun tahay, waa mushkilo weyn. Walidaalika sulax wuxuu ku imaan karaa qofka inuu niyaddii saalix ay tahay, kow inuu asalkaas u qaato. Sidoo kale waa inuu ka baxaa ninka ah ahliga, dadka ahli. Walidaalika hadda waxaa laga hadlayaa ninka sulx dhexaada waa dhexdhexaad ahaadaa. Xaakim kasta in la raba qaaliga markii meel la geeyo, waxaa la rabaa inuu qaaliga labada qof oo ah qasamka inuu dhexdhexaad u noqda la doonaya. Hadduu dhexdhexaad naqanin oo asaga maslax meel ku jirto, xaq loo leeyahay inuu qaali ma naqan karo, oo qasamka iyo qaaliga daraf ma isla naqan karaan. Hadda waxaa leeyahay Soomaaliya waxaa la isku haystaa guddiga, la isku haystaa la leeyahay. War guddiga iyagasoo dad muslimiin maa naftooda guddiga muslimiin soo ma aha? May dhahaan war anaga wix laysku haysto ninka aan xakanka u naqanayn, dadka aan xakanka u naqanayno annaga haddayna rabin xagga ma naqan karo. Nebiga alayhi salam wuxuu leeyahay dadka imaam u noqon kara ha tujina lagu yiri dadka adoo kaare ku ah salaada iyo cibaadada. Waxaa lagu leeyahay hadday dadka ay ku neceb yihiin imaam ha u naqanin. Marka hadday dadka ay kugu kalsooneen, labada qof ee daraf ay kugu kalsooneen, maxaa u aamusan tahay? Waa leedahay ani waa lee magacaabay. Ma qiyaamaha maxaa ku fakanaysaa? Guddiga maxay u maleeyaan inay qiyaamaha ay ku fakanayaan waa lee magacaabay, aniga hawshan waa fulina? Maya, dad muslim hataa waxaa leeyahay ani maxaa lee magacaabay guddi inaan dad u dhexdhexaaday mahaa? Labada qof aan dhexdhexaadina xakamka ah miya ogol miya? Aniga naarteyda naar ma galaay, waa iscasila. Anaga marka Soomaalida mushkiladnaas waxay tahay itibaac alhawa, nin kasta hawadiisa iyo waxaa naga badatay oo aad noo saamaysay ninka inuu tiisna u fiirsado uu yidhaaho war aniga waxaan waa wadaaya ma aha. Saan oo kale sulxiga baabkeeda waxaa geli karo guddiga iyadoo la casilin inay iscasilaan dhahan walaalow aniga dadkii aan rabin inaan dhexdhexaadiyo maxaa imaan kara. Hadday saas dhihin oo madaxa laysku khilaafo oo madaxooda dagaal ku dhaco.
Oo beriga ay meesha taagan yihiin ani may dowladda ay magacaawday, Ilahay kaama fakanaysa qiyaamaha dowladda ay magacaawday. Sulx waa inaad daraf ka naqataa, maadaama aad tahay aad rabtid dad inaad dhexdhexaadisid oo doorasho iyo dad aad u dhexdhexaadisid oo aragtid dadka darafka kalaha inay kugu kalsooneen, adiga mas'uuliyin ku saaran tahay. Hadhow kaama reebayso ani dowladda ay magacaawday, kaama reebayso. Waxaa la rabaa marka inuu itibaac alhawa meesha laga reebo. Waa shardiga labaad oo la leeyahay qofka waa halaada. Madala kale waxaa waaye najwadu waxay u baahan tahay acmaasha labada qof la heshiisiinayo in xumaanta kuu sheega kan loo sheega ma aha. Anaga hadda waxaa weye waxayna tvda yaalaanba, dowladda waxay raba inay qabato bir rabato, nina Facebook lasoo fariisanayo wuxuu sii sheegaa, macnaha dadkiya wixii lasii gaarsiiy, hadhow wixii la sameyna. Haddana meeqa waxa aan aragnay oo saas camal saas ku dhacday. Marka lama rabo qofka, waxaa la rabaa heshiiska inuu sir ku dhamaa. Maxaa yeelay qofkan haddaa maantana caayadiisa u sheegto, haddii mucaaradka u tagtaa tira wallahi dowladdu waa nii dhaarinaysay, waxaasay niigu samaynaysaa saasaa, haddaa u sheegtid goorma wax heshiisiin kartaa? Haddaa dowladdu u tagtaa tira mucaaradka saasay rabaan, kaasay rabaan, maya. Waxaa la rabaa in lakala qariyo sharta, maxaa yeelay shar shar laguma dumiyo, shar shar lagama horgeeyo. Saasaa marka waxaa la leeyahay qofka waa inuu muslixa ahaa inuu ahaado an yukhbir bima calamahu min alkhayr, saasay dhihi jireen. Waxaa la rabaa ninka wax dhexdhexaadinayo shardiga laga rabo waxay tahay qoladan hadday hanjabaad ay u soo gudbiso, hanjabaadda waxaa la rabaa qolada kalena uu sheegin oo dhaho war hanjabaad ma jirto, qolada raalli yihiin wixii inay la heshiiye ogol yihiin. Laakiin annaga hanjabaadda tvda la isku soo marsiinaya iyo Facebook iyo social media la isku marsiinaya, qalad wey. Goorma sulx dhacaya? Walidalika ikhwaani, macquul ma aha laba qofood hebel garle hebel gardaran ma aha. Labada qof is haysato qofaa garle, qof aan garle. Waa laga yaabaa meelo qaarkood inuu qofkan gar ku leeyahay, meelo qaarkood qofka kale inuu gar ku leeyahay, laakiin dadka sulxii sameynaya la rabaa meelahaas inay soo qabtaan ee dadka dhexdhexaadiyaan. Qadka telefoonka, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna Sheekh Cusmaan Sfuli, aadan ku salaamayaa adi iyo asxaabta barnaamijka dhegeysanayso kul iyo Soomaali weyn ba waa salaamayaa.
Baarak Allah fiik.
Salaan kadib sheekhuna, waxaa waaye hadda macaarid iyo maxaafid iyo waxaa qadiyad kaloo ka weyn ayaaba hadda dhawaay ayaa mahan jirto oo ah Kenya iyo Soomaaliya. Arrin guud oo maanta qof kasta oo Soomaaliya shakhsiyadiisa iyo karaamadiisa saameyn karta oo aad iyo aadna macnaha in loogu foojignaado u baahan. Waxaan aniga ilaan dhihi lahaa mucaaradka, muxaafad, walaa shacab, kulli arrinta hadda ee dowladda go'aanka ay gaartay oo ah in Kenya xiriirka loo jaro, yaanan macnaha dadka ay noqonin dadka qaar inay cadowga la soo saftaan. Macaaridka laftirkooda waxaa la rabaa inay Kenya ayaga laftirkooda shir intay isugu yeeraan warmurtiyeed ka soo saaraan arrinta dowladda ay ku garabsiiyaan. Inkastoo ay jirto dowladda eedeymo badan loo soo jeedinayo oo ah in guddiga isu dhexdhexaad ahayn, loo baahan yahay guddi dhexdhexaad ah oo dowladda keliya wax ay ayada soo aruursay inay meelaha dhan ay geyso. Mucaaradkii marka xaq ma yeelanayo laftirkooda, kalsooni badan ma jirayso. Marka haddee waxaa la rabay guddi dhexdhexaad oo sida hadda ay dowladdu wax u ay soo maamushay guddi aan ka duwan in la sameeyaa fiicnaan lahayd, maadaama hadda haddana ayaamahan qalalaasi iyo mudaharaad iyo guddigii ma rabno shacabkiina ay leeyihiin dowladda. Waxaan kula talin lahaa in ay arrinta ay doorashada haddii ay ka fursan weyso waqtiga uu ku yari hataa in dib doorashada hataa dib waa loo dhigi karaa, ma aha waxaan la bedeli karin, laakiin waxaa la rabaa si guddi mucaaradkana ay macnaha ay isaga dhex arkaan oo guddi kale oo dhexdhexaada in la keeno, maadaama hadda marka taas taasna waa mid kale.
Baarak Allah fiik. Akhi.
Midda kalena qadiyadda guud ahaaneed ee Soomaaliyeed, mucaaradka waxaan dhihi lahaa inay dowladda ay gacan dhaafin oo cadowga ay la soo safarin.
Nacam. Nacam.
Taan oo kale waan kula talin lahaa insha Allah.
Waa talo fiican akhi, talo fiican aa bixisay. Waa raxa weeye dowladda arrimaha oo masiiriga ah oo waddanka badbaadadiisa ah waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Aad waa fikrad aad u wanaagsan. Ilahi subxana watacaala hatus waan u sheegaynaa dadka inay saas oo kale ah, laakiin
Insha Allah.
masalada kale ku jirto aan ku baraarujinayno iyadana waxay tahay dowladda laftigeeda aan ku baraarujinayno waxay tahay jabhad daakhiliya adigoo ka jabsan jabha khaarijiya ma iska dhicin kartid. Cadowgaaga markaa rabtid inaad jibisid waa ninka walaalka horta inaad la heshiisaa oo aad adiga ag fariisataa oo aad tanaasushaa, markaasaa cadowga la iska dhicin karaa. Laakiin adigoo gudaha walaalahaana aa eriday oo hadhowna cadow aa ku eriday aad tirahda cadowga u gal, hadhowna aad tirahda cadowgay raaceen, waa mushkilo wey, dhibkeeda leedahay. Waana soo marnay, waa soo marnay marxalad, waxaan soo marnay dadka Uganda iyo Kenya iyo Ethiopia iyo la safan yihiin, waa soo aragnay. Marka waa arrin khatar waa masiiri. Walidaalika fiiri naseexada inta badan waxaa la rabaa dadka Ninka labada cunug, laba wiil qof haddii isdagaash, midka weyn awaanada waxaa la yidhaha walaalkaa wax ugu tanaasul ka weyn. Dowladdaa weyn hadda ayadaa xukunka hayso, ayadaa mas-uul naga ah annaga dhan, ayadaa ah, ayadaa mar kasta annaga aan ujeedinayn, aan waanada ujeedinayn, aan leenahay war Ilaahay ka cabsada. Guddiga la doorta waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada, waxaan leenahay taas la anigu u sheegi aan sheegi karnaa. Laakiin macnaheeda maaha inay mucaaradka ay saliim yihiin laftigooda oo ay wanaagsan yihiin oo dad dhowrsan ay yihiin ma aha. Laakiin markaan dowladda ujehinayno, laakiin hadda mushkiladna haysato waxay tahay Soomaalida ayaa waxood dhan maqluubay noqdeen. Haddaad dowladda waanisid waxaa lagu arkaa inaad mucaarad dowladda ku tahay. Haddaa mucaaradka waanisid waxaa laga dhigaya inaad warwaanada markasta ninka suldada haya ah, sulda hadday dunto dowladda ayay ka duntay. Ninka weyn ayaa la leeyahay war adiga tanaasul samey, adiga la hadal. Laakiin aniga shacbiga Soomaali waxaa aragnay dacaayada iska naqday maanta dhan, hal dhinaca le mucaaradka le leeyahay waxaa tihiin waa lagu tuhma. Anaga caay ma sheegi karno, laa dowladdan dhihi karna waa khaa'in, walaa mucaaradaan dhihi karna khaa'in. Oo Ilaahay subxana wataala beri la hortegaynaa qiyaamaha wixiina waxa aad tiraahd waxaa laga rabaa inaad waxaad hubtid aad sheegtid. Laakiin meesha halka ku jirto waxay tahay mar kasta naseexada waxaa iska leh dowladda. Fiiri, dowladda lagu qabsadaa shacab. Anaga hadda waxaa weeye macagsa naqan, waxaa leeyahay shacbiga dowladda iska dumiyeen. War shacbi dowlad ma dumiyo, dowladda iyadaa is dumiso. Qadaafi dowladdiisu saa dumiyey, shacab maa dumiyey? Maya, asaa dumiyey, heerkaas gaarsiiyey. Sadaam Xuseen asaa gaarsiiyey, Tunis Sain Cabadiin. Dowladda iyadaa wax dumiso, maxaa yeele hadday shacbigeeda ay kasbo weyso waa mushkilo wey. Marka taas waan taan dheheen marka loo naseexay, maxaa yeelay maanta waan jecelnahay dad gacnaha is haysto isku tanaasulo, waxaas waan waxaan u baahannahay wey. Marka Ilahay xaqaa tusa annaga in inaan sheegna kaliya ayaa maa calayna ila albalaaq, laakiin inaan aan qof aan wax ku tuhunno, aan qayaan aan ku tuhunno ama aan wax ku tuhunno, taas caddayn ay u baahan tahay. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo arrin matala oo xoogaa aan isku qabanay gabar oo xaaskayga.
Waa gartay.
Arrintaas waxa waaye timirta oo la cuno ayay waxay samaysay inta ku dartay haruud ayay kor ka marisaa. Kabacdina yacni korkan waxaan smooth waxaan u rabaa tiri oo maaragtay korkaygu inuu ay iiga dhigto oo waxaas kala marsan maayo ama kiimikadaas kale. Almost marka rubac timira iyo bahashaas isku qastaa. Anna waxaan idhi ma fiicna arrintaasu, maadaama raashinkan xalaalka ah baahideedu bini'aadanku uu u baahan yahay in sidaas aad ku samayso. Marka ka warran arrintaas, sheikhow.
Baahida hadday jirto ma aha, laakiin wax diidaya ma laha. Waxyaabaha nafaqada qofka jirka anfacayo ama caloosha ha galo ama jirka ha u anfaco qofku, wax xalaal waa isticmaali kara, wax xaaraan oo nijaasa loo diiday inuu isticmaalo. Marka laakiin tabdiirka Islaamka ma ogolo. Wax dad baahi u hayso, macnaha hadda waxay marsanayso dee dad baahi u hayso waa inaad adeegsisaa. Qofku waxa uu ka maarmo, Islaam fiqiga wuxuu ka hadlayaa biyo yar cabtid haddaa haysid, ma biyihii maku weyse qaadanaysaa mase waa gabagabaysanay? Waxa leeyahay biyaha cab, wax ku karso, gabagabayso adoo biyihii haysata. Marka hadday jirto kistaas yar ay qasanaysa dee dad baahan waa inay siisaa, ay ka horeysaa. Laakiin hadday baahidaasna dabooli karto in wax xalaal ah oo jirka u fiican, ama kor ha laga cuno ama gudaha laga kor ha laga marso ama gudaha lagu cuno, wax laa baas, wax shareecada ay diidaysa male insha Allah.
Sheikh, khayr Allah ku siiye, ma ahan kolleyba waxaan joognaa waddan gaalaan dhex joognaa, inkastoo dad islaama uu ku nool yahay. Baahi markaas taagan oo dad islaama ay duruuf iyo baahi ay taagan tahay oo muuqata ma ay jirto, waddan gaalaanaan dhex joognaa. Marka waxaan ka cararayaa tiri waxyaalahaas kiimikada ah oo kaloo la qaso inaan korkayga marsado.
khalaas Laa baas.
Laakiin timirtaas iyo marka dad baahi hadda inooma muuqdaan mana ay jiraan waddankan ku noolnahay hadda dadka islaamka ah oo jooga oo nagula nool hadda duruuf ka muuqata ama baahi rubacaas timirta ay u qabaan muuqaal ahaan maana arag.
khalaas insha Allah laa baas. Marka in la isticmaalo hadday ay jirin ayadana kabar garay karta, hadday Ilahay maal siiyey waxna ha sadaqaysato, waxna ha isticmaasho, waa labadoo isku wadi kara, wax isdiidaya maaha insha Allah.
Haye sheekh, ajri xasan.
Amiin. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa aaba Soomaaliyeed oo London jooga.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa waxa waaye arrimaha Soomaaliya, nimankan dhibaatada geysta ee isqarxiya u geysta dadka ay dhibaatada u geysteen ee ama lugaha ka go-an ama maxay ahaatay dhigaha ka go-an ama il ay ka rideen, Haddii kuwan lasoo qabtay ee la xakumo, ma lagu dayactiri karaa ayaka?
Maxaa lagu dayactiraa?
Example waxaan ka wadaa, waa la qabtay qofkii, waa la xakumay inuu qoladaas yahaa lagu xakumay, dadkii uu dhibaateeyey ama dhaawac ahayn isbitaalada yaaleen. Example, wadnaha ka maqan ama waxa beerkaa ka maqan ama keliya ka maqan, ma looga bixi karaa?
Akhi, masalada ah qofka beerka ma laga bixin karaa, mas'alo ku xiran ma aha. Ninkaana wax dilay iyo wuxuu dilay kuma xirna. Marka ugu horeysa, walidaalika hadda dowladnimada loo ordayo mushkilada leedahay taas wey. Dowladnimada hadda isku haysano oo kursigan loo dagaalamay, nin kasto shacbiga waxay ammaan ku leeyihiin oo Ilaahay weydinayaa dowladda amiin inuu naftiisa la badbaadiyo, in dadka dilaa laga badbaadiyo, dowladda mas-uuliyadda weydiina. Naf kastoo go'do ama lug kastoo go'do, dowladdaas meeshaa joogta Ilahay mas-uuliyadda saara. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun raaciyatihi, nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi falimaam raacin, wuxuu yahay raaciyadaasaa la raaciyay oo waa la weydiinayaa. Saasay walidaalika salafka ugu baqi jireen in madaxa ay noqdaan. Waxaa ku soo haray masalada marka ah qofkan ama ha dilo ama yaldin, haddii la xukumo qofka dil lagu xukumay ama xataa u dhintay, caadi u dhintay, oo markaas xubinta ma laga bixin karaa, qof kale loo gelin karaa? Majmac alfiqiga arrintaas sheega, waa bannaan tahay naql acdaa in la bana oo qofka la geliyo, qofka kale lagu badbaadiyo nafta, laakiin shuruuday leedahay. Shuruudahaas in la helo, hadduu qofka nool yahay, qofka xubinta iska bixinayo inay wax u dhibaynin, qofka kale inay wax tarayso 100% la hubo. Hadduu dhintayse waa la isku khilaafsan yahay laftigooda. Waxaa leeyahay qof dhintay milkii ma xoolihiisa ma aha, nafta Ilaaha laha. Mar hadduu nafta ay ka baxdeen ama naftaada o dhanba milkigaaga ma aha, walidaalika ma isdili kartid adiga, anaa iskale nafteeda waa dilaa ma dhihi kartid, waa lagu cadaabaa haddaa isdishid. Saas daraaddeed qofka ma bixin karo xubnihiis, ma bixin karo, taasay ay dhahaan. Nacam, dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaa waaye su-aashan qabo waxay tahay, maaragtay, waddankeena maadaama uu yacni qalqal hadda uu ka jiro, ay doorashana soo dhowdahay, marka waxaa soo bixi doona musharaxiin badan oo dhihi doona waxaasaan qabanaya, waxaasaan idin sameynaya, sida hadda uu sameeyey madaxweynaha hadda xilka noo haya Farmaajo, uu maanta ilaa hadda wax natiijo laha uu waddankeena uusan ka sameynin, dhibaato badan uu ka jiro waddankii, yacni qaxootigii uu sii kordhay, laamiyey xitaa maaragtay yacni maanta lagu socon karo nafle uusan sameynin. Marka beentaas yacni ninka mas-uulka uu sheegayo yacni maxay diinta ka qabtaa? Tan kalena aan rabo inaan ku weydiiyo culimada, anaga maanta maadaama qalqalkan hadda aan ku jirno, waxa dhibku marayna anaga aan nahay, maaragtay shalayna dhib aan kasoo baxnay, maxay tahay sababtay ugu aamusan yihiin culimada dhibka jiro? Mise yacni taageerayaal ay noqdeen oo labadii dhinac ay kala taageeraan? Arrinkaasaa rabaa maaragtay inaa u iftiimiso.
Akhi, Fiiri su-aasha hore. Marka hore beenta xaaraan wey, bal islaamka iska dhaaf inuu qofka ballan qaado, aayatulmunaafiqay kamid tahay, sifaadka munaafiqiinta waa kasoo sheekeeyey. Madaxweyne hadda joog keliya maana, siyaasiyiinta dhan ayaa sifadaas leh oo ah aayatulmunaafiq waxaa kamid ah wacda akhlaf, ballan hadduu qaado, waa ninka siyaasiga ahba hadduu siyaasad galo ballankuu qaado ma fuliyo. Walidaalika sifaadka munaafiqiinta xalaqooyin aan kasoo sameeyey, khaasna kuma aha. Waa laga yaabaa dadka inay tawdiifsaan ninka hadda joogo kan ay u fasirtaan ayagay jirta, anaga laakiin Ilaahay wax uu sheegayno waa caamay naga tahay. Waxaa ku soo haray marka waa dembi, balse islaamku wuxuu ogoleenba inuu qofka uu xukun dalbado uu yidhaha anaga musharaxaan ahay, waxaan isharxaya, ma ogolo xukunka inuu tahay. Dadka inay soo doortaan la rabaa, dadka yidhahan kaale madaxweyne noo noqo. Bacd culamaa baneeyeen, uu yidhi ninka isdhahayo waxaan waa hagaaji kartaa, waa u banaantaha. Qaar aa yidhi oo ah sayidina Yuusuf iyo soo dilay sidaan uu yidhi aniga ijcalnii qazaa'in, waxaa ii dhigtaa waxaa dhaqaalaha ii dhiib yidhi. Laakiin been meel ay ku bannaan tahay malaha. Masalada kale marka waa masalada oo shacbiga caamada iska hasta wey, oo ah lagama hadlin culummada la tuhmo, hebel intuu la jiraa, intuu la jiraa. Waxaas ikhwaani iska ilaaliy, wallahi qiyaamaha waa la isweydiinaya. Nin muslim ah oo aad ogeyn wuxuu asaga yahay oo aad iska xukuntay ama aad kooxdiis ku xukuntay ama aad ku qabiilkiis ku xukuntay, dhibkeeda leedahay. Marka ha laga fiirsado in la dhaho ma kala raaceen, ma kala yeeleen. Aniga arrintaas waxaan leeyahay dadka ugu digayaa, iska ilaaliya carabkiina, Ilahi subxana watacaala dadka haka magan galaan. Dhinaca kale halow, halow, dhinaca kale halow.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Nambarkaaga khaaska row, sheekh.
Markuu barnaamijka maa soo waca lagu siinaya insha Allah. Kan le soo wac lambarkan waa lagu siin doonaa. Dhinaca kale halow, qofkaas waa ka go-aan filaya asagana. Dhinaca kale.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli miya?
Ha, TV-ga iska gaabi. Waa qofkaas waa ka go'ay, TV-ga u daarnaa fila. Dhinaca kale, halo.
Sujuud. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaa ku weydiinayaa sujuudda marka la sujuudsan yahay Ilaahay af Soomaali ma lagu baryi karaa? Midda kale waxaan ku weydiinayaa maryaha oo ijtimaac camal lagu sameeyo haddii lagu tukado daahir miyaa mise nijaas?
Nacam, ama tan koowaad masalada waa isku khilaafsan yihin culamada, laakiin aniga markasta waxaan rajixiyaa in af Soomaali oo afka lagaga dhawaaqin. Qofku soo sujuudsan wuxuu ku duceysanaya af Soomaali niyadda inuu ka dareeriyo, qofka niyadda inuu ka akriyo oo afka asagoo kaga dhawaaqaynin Soomaaliga uu ku duceysanaya hadduu ducooyinka ma'thuuraadka u aqaanin. Taasaan rajixiya aniga. Waxaan kuusoo hartay masalada kale oo ah aad sheegto iyadana oo qaabilsan dharka oo jimaaca lagu sameeyo ma lagu tukan karaa? Waa waxaa wanaagsan inaan lagu tukanin, maxaa yeele shubha ku jirto. Shubhadaas waxay tahay qofka markay istimtaac uu jiro, raaxo ay jirto, waxaa imaanaya madi waxa la dhahaya ragga ka yimaada iyo dumarkaba. Madigaas marka khilaaf kama taagno inuu najaaso yahay, uu nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay xadiiskii Cali iyo keyrkiisaba, Qataada. Sidoo kale min baab ula, laakiin culamaa waxay haddaan la hubin in lagu tukan karo. Marka aniga waxaan idhahaa inaan lagu tukanina awla ah wanaagsan, dharkaas inaan lagu tukan. Nacam, dhinaca kale, halo, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhow, Allah ku barakeeye. Waxaan kula hadlaya waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, kana soo hadlaya dalka Kenya.
Tafadal akhi.
Waxaan rabay su'aal oo nin hore uu ku weydiiyey inaan si fiican u fahmo.
Waa garta.
Su-aasha waxay tahay, tusaale ahaan dadkan wax qarxiyo oo dadka dhibaateeyo ayaaba qof walaalkay ama ana naftadeyda wax u geystay, ama il ama lug amba keli waxbaa ka maqan. Qofkii waa lasoo qabtay, waxaa lagu hayaa xabsi, waana la xukumay. Xaq ma uu leeyahay inaan dhaho ninkaas hadday keli iga maqan tahay kelideeda haligaga soo saaro si aniga aan u isticmaalo kelidiisa, ama ishiisa haligaga soo saaro? Ma ku doodi karaa arrinkaas? Diinta muslimka maxay ka qabtaa?
Maya, ma ku doodi karta, maxaa yeele waan sheegnay nafta asaga ma laha qofka, xubnaha asaga ma laha oo asaga ma bixin karo. Walidalika qisaaska qofkii ilka rido waxaa la yidhi asinu bisin, alcaynu bilcayn allahay, lama dhihin isha kasoo baxsay adiga gasha lama dhihin. Marka qofku ciqaabta in la marsiiya asal ah, laakiin inaad tiraahid aniga xubnihiisa laysoo gooyo, maya. Qofka ciqaabtiisa waxaa lagu qofka dilo diyo waa laga qaadan karaa, diyo waa laga qaadan karaa, laakiin xubnihiisa in la googoosto meel kusoo aroorto ma arag aniga, insha Allah. Nacam, dhinaca kale.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijka rabnaa ka qayb gal ma qamiya?
Fadal akhi, qofkaas
Barnaamijka usul yaa rabaa inaan ka qayb galo.
Ha, tafadal akhi, weydi su-aashaada. Telefoonka iska gaab, TV-ga iska gaabi, telefoonka hadal.
Hello.
Halo, waa ku maqlaa.
Ha, wadaadka usul yaa rabaa inaan micnaha barnaamijka ka qayb galo.
Hadda TV-ga fiir aad daawanaysaa, TV-ga daawan, anaa kula hadlayo.
Okay. Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa rabaa inaad su'aal ku Sheekh.
Haye.
Su-aasheedu waxaa waaye, alxamdulilah, sometime waxaa dhacda dowladda iyo waxaan rabaa iyo mucaaradka.
Waa gartay.
Tan mucaaradka mar waxaa jira arrimo masiiriya marka laga hadlaayo, mucaaradka badan waxay la saftaan markii oo kale badada Kenya iyo Soomaaliya oo kale, waxay la saftaan maxay aheeday Kenya mar ayaga ku xumeynaya dowladdii.
Waa gartay.
Taas shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Fiiri, shareecada islaamka wax kasta maxay ka qabtaa lama dhaho akhi. Haddaynu waa ka hadlna arrintaas, arrimaha masiiriga ah in laga midaysnaado waa muhiim. Sida mucaaradka ugu eedeynayna leenahay waa inaa masiirigaas aad taageertaan. Dowladda waxaan leenahay adigoo dadkaaga gudaha ah heshiis la ahayn, dibadda cadow banaanka ah waa inaa u jabtida laga yaabaa. Marka haddaa rabtid inaad guul ka gaartid, jabha daakhiliya hagaaji, kabacdi jabha daakhaarijiya aad. Taas ayadana leenahay, naseexadaas haynaa keliya anaga, wax kale ma hayn.
Su-aasha labaad aan ku weydiina waxaa waaya, fadiilatu sheekh, daradoo kale waxaa waddanka ka dhaca mudaaharaado ee dad siyaasiyiin ay soo kiciyeen.
Nacam.
Dadkii mudaaharaadka qaar kamid waxay soo kaceeyeen in dad kale oo qoryaal wato, dadii dowladdii wixii ka hor timid, saa darteed meesha ku dhintay.
Waa gartay.
Dadkaas la kicinayo ama barnaamijka haloo adeegsa si uu ku gaaro jaranjadiisa ama meesha uu ku kor lahaa oo meesha ku tegi lahaa, ay wuxuu sameeyey dad in lasoo kiciyo dad laga soo horjeedo.
Akhi, wax kasta horta diinta islaamka looma bandhiga mogta. Arrinta siyaasiyiinta iyo oo raadi Muqdisho wixii laga sheegaya ay weydiinaysa aniga. Fiiri, dhacdadaas dadka jooga in la warsado aa wanaagsan. Diinna shaqa kuma laha. Diin naf in la dila ma banaan tahay? Ma banaano, waa caddahay. Laakiin in hadalkii oo Raadi Muqdisho isoo guurisid ay tiraahid waa lasoo kiciyey, waa waxaasna haddaa ka hadla daliilay u baahan tahay, yaa soo kiciyey, yaa yeelay. Laakiin haddii wixii raadiyaasha laga sheegay qaadaneen, diin aniga ma ka fatwo. Barnaamijka barnaamij siyaasi ma xaqiiqatan. Akhi, ilaah khayr ha ku siiyo. Barnaamij waa diin. Diin maxay ka qabtaa? Nafaa la dilay, ninka dilay ayaa ah ayaa qabanaya. Ninka dilay ama ninka musabib ku ahaa, hadduu sababta sabab mubaashir ay tahay iyo غeyr mubaashir, fiqiga loo kala qaada, taas waa la warsan karaa. Laakiin aniga taxliil ma ujeegno wixii walaa mucaaradka waxay sheegeen aaminayni. Mucaaradka hadday dhahan xataa anaga kama dambeynin, cadeyna u rabna anaga, marka ma qaadan karna taas. Marka khayr Allah ku siiyo. Dhinaca kale, halow.
Halo, salaam calaykum Sheekh Rasuul.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga Cabdiqaadir waaye. Waxaan hadda joogaa Ingiriiska. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ah taqsiir salaa. Haddaad niyeysad inaad safrayso, duhurkii magaalada aadan ka bixin, duhri casir ma isku dari kartaa adoonan safrin? Duhurkiina waa la gaaray laakiin casirkii lama gaarin.
Nacam.
Su-aasha waa mid. Midda kalene, su-aasha kale aan raba inaan ku weydiino waxa waaye, waxaan kasoo safrayaa bilmathal Maraykanka kasoo safrayaa. Waxaan kasoo baxay cishihiyaan kasoo baxay Maraykanka, waxaana usoo socdaa inaan imaado Istanbul. Istanbulna markaas ayagu waxay qabaan fajr ay qabaan. Marka inta udhaxayso maalinkii labaada kugu gelayso Istanbul, ayadana maxaan ka sameynayaa salaadaha iga tegaayo?
Nacam, salaadaha markay saas oo kale isku tagayaan, diyaaradaada ku tukanaysaa, fadhigaaga ku tukanaysaa. Haddii aad istaag garweysid, marba salaada hadday waktigeeda tegayso, see kuu qabataa u tukanaysaa, taas qaado. Laakiin ma dhehaysid maalin dhan salaad la-aan ahaan amanaysa. Diyaarad masquulay leedahay, weys qaaday leedahay, soo weys qaado, kursigaa ku tuko. Qiyaasta ijtihaad haddaa intay saacadaha udhexey karta fiiri, ama hadday saacad ku xiran tahay, saacadihii aad isticmaali jirtay isticmaal. Salaada meel dhe kaaga dhacaysa mala, taas waa ku tukanaysaa, saasaan u tukanay. Ama masalada kale oo ah qofka intuu gurigiisa ka bixin ma jamcin karaa, masale xaqiiqatan fuqahada isku khilaafeen wey, khilaafaa ka taagan. Qaar waa baneeyeen, waxay leeyihiin qofka gurigiisa soo joogo mar maadaama uu safar uu yahay, maxaa yeeley in kuntum calaa safarin, safarka qofka hadduu galo oo gurigiisa uu joogo, xaalada safarka wuxuu ku jiraa asagoo safar ku jiro oo kale weye. Gurigiisu afar laba ragca, afar ragco duhur ah iyo afar ragca oo casri tukanaa. Markaa uu gurigiisa ku tukanayo afar afarta waa inuu dhamaystiraa, ma dhahayo qasri ma galayo, afar iyo afar uu tukanaa. Qolaa qabta. Qolo kale waxay leeyihin maya, daaraha nabiga alayhi sala slam markuu daaraha Madiina ka baxo ayuu tukan jiray. Markaad airportka tagtid, airportka ku jamci, airportka xaaladda safar yaqiina, guriga ma aha. Markaad airportka aad ka bixaysa aad tagtid, duhurkii afara iyo casirkii afar ah, casirkii la gaaran soo hormari, duhurkii la jooga afartiis tuko, casirna afar tuko. Weli qasriga ma banayn. Bacd culamaan waxay leeyihin xataa qasriga ku bilaabanaya waqtigaas oo casirkii laba iyo laba duhurka ka tukanaysa. Masaladaas khilaaf weye, waa taysiirka iyo raxmada ee diinteena leedahay weye. Ninka kan sameeyana lama dhahayo salaada soo celi, ninkii kan kala qaatana lama dhahayo salaada soo celi. Wallahu aclam. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Suliya.
Ha.
Shiiqo, waxaa ku weydiinaa hal su-aal. Su-aasha waxay tahay, dad oo waxaa jiraan hadda khamriga iyo jaadka oo isku meel ka dhigaan.
Bismi illah, haye.
Marka waxay dhahaan qof khamri cabi iyo qof jaad cuna isku mid waaye, diinta maxaa ka qabtaa?
Baab alqiyaas, baab alqiyaas waa iskaga isku mid maaha, laakiin qamrada waxaa loo xaarantimeeyey, Ilahi subxana wa tacala waa noo sheegay ciladeeda waxay tahay asukr wey. Diinta waa noo sheegtay inay sukr tahay, qofka inuu sakraan noqdo. Haddii marka oo shay kastoo lagu sakhraamaayo, kullu muskirin xaraam, wax kastoo lagu sakhraamaayo xaaraan wey. Sakhraankana kuma xirna hebela ku sakhraamay iyo ani kuma sakhraamayo kuma xirna. Waxaa laga yaaba nin qamri cabaa jiro oo sakhraameynin, ma la dhahayo adii xalaalay kugu tahay, adna ninka ku sakhraamaya lama dhahayo. Marba haddii ciladii ay jirto, mar haddii ciladii jirto way banaan, waa la dhihi karaa. Laakiin qamrigii iyo qaadka iyadoo mithaalkaas la iskaga qaadin ayaa haddana qaadka calaamooyinkii ah shanta oo xifdiga nafsi laga hela qaadka waxaa laga hela nafta uu daran yahay, Waa khilaaf ma taagan uu qofku arka qaadka cun waa ka duwan yahay qofka qaamda naftiisa, caafimaadkiisa. Dhaqaatiirtaa sheegtay inuu waxaan nafta wax u dhimayso, maalka uu daran yahay, sharafta uu daran yahay, saciidiinta uu daran yahay. Qofka salaad ma tukan karo maanta dhan, dhareera ka socdo farjigiisa, dakarkiisa ka socdo, oo salaada waxaa laga yaabaa ama maqaarka marqaanka inuu jabo ilaalina ama qubaysanayo, waxyaaba badanaa jira. Marka laakiin baab alqiyaaska, baab suqriga horta inaa caddayno wey, alxukmu calaa shay farcu can tasawuri weye. Inaa caddayno qaadka dad cuna ma jiraan oo ku sakhraamo oo sidii maskaxdooda joogin. Sakhraanka maaha marka inuu dhacdhaca maaha, inay maskaxda ka tagto. Hadday maskaxda ka tagto waa baab alqiyaas, bacd waa laga qaadan karaa. Qadka dhinaca kale, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa la fiican yahay. Waxaan ku weydiin lahay, haddii adigoo weyse qabtid musqusha geshid oo soo xaajootid oo soo baxdid, aan weyse qaad sigtaan haddaan gashanaan ka wada, anuu sigtaan qabaa, weyse anuu qabo, sigtaanta ay xiran tahaan musqusha u baahday, waa soo xaajootay, waa soo xaajood, waa kasoo baxay, weyse qaadaan rabaa. Iskaalsada haddaan iska bixin oo weyse qaato, iskaalsada le marmarsado, ka waran?
Waa fiicanta, waa samayn kartaa.
Waa la samayn karaa miya?
Waa samayn karaa, ha.
Haye.
Maadaama hore uu weys u qabtay, maadaama hore uu weys u qabtay, weysada xaajada aa gudatay ee kaa jibisay, marka labaad weyse qaadanaysid, inta kale ka weyse qaadanay, sigsaanta ma sixi kartaa. Shardi waxaa bes iskaantii sigsaantii ahaan mid khafiifka ah oo lugaha laga dhaxarka ay ahaanino, mid kastoo kakano biyaha ceshan karta, waxaa leeyahay kor aa martay, kor aa marsiin karta ha naqato insha Allah.
Mar kastaba si kastaba ay iiga jabto sigsaanta gashanahay waa weyse.
Haddaa gurigaa muqiim aad tahay habeen iyo maalin xaq u leedahay. Haddaa musaafartan 3 maalin saa samayn kartaa. Haddaa gurigaa joogto habeen iyo maalin wax ka dambe waa siibaysaa, weyse qaad cusub soo weyse qaadanaya hadda.
Ay, insha Allah, waa mahadsantahay, khayr Allah.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ka go' qofkaasaan fila. Halow, ku jirtaa?
Waa ku jira sheekh. Waxaan ku weydiinaya
Ha.
Wadamadan aan joogno, waddan kamid a bariga Africa, meel waxaa sheegaya sida maalmaha ugu dambeysay baraha bulshada qabaan lagu gowracay xoolaha si ka baxsan loola Ayadoo mala ayadoo la gowracin ayaa si kalent maaragtay loola dhaqmaa, si kalent loo dilaa camal.
Maxaa lagu gowracay? Maxay yihiin waxaas?
Sida xeebaanka adiga oo dadka ay maaragtay ay quduruurayaan sida geela.
Ha, xoolaha ay cunaan macnaha mala gowraco, waa gartay.
Si argagaxnimo camal ayaa loola dhaqmaa, ayaa loo dilaa, waa la silciyaa camal. Shareecada qabtaa dadka oo oo cunayana maaragtay dembi miyay ku leeyihin ayagana?
Nacam, hadday cunto kale ay helayaan dadka, haddii cunto kale ay helayaan, inay wixii ay ka shaqeeyaan ay ka fogaadaan mar kasta wanaagsan. Laakiin islaamka wuxuu naga xarantameeyey neefka haddaan la qowricin oo si kale loo dilo ama koronto lagu dilo, sidii hadda gaalada ay sameeyaan. Gaalada laakiin hadda ma silciyaan iyaga, silci looma jeedan. Waxay ku leeyihin qalliinkaas silcis ah, saas daraaddeed waxay leeyihiin waa la suuxinayaa, korontaa lagu suuxinayaa, waa lagu naxariisinayaa. Rifqa kooxaa jira, jamciyaada jira iyo communityyaal oo rifqa xayawaanaad la dhahayo, u naxariista xayawaanka. Laakiin anaga waxaan leenahay haddii korontadaas ay disho neefkii, neefka xaaraan uu noqonaya. Maxaa yeelay ilah wuxuu naga xarimay waxaa kamid ah walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu, neef labada neef ishirdiso, midka bakti ka dhigtay iyo mid korka soo dhacday iyo waxaas dhan waa xaaraan. Marka isku hadlayo, marka wixii koronta lagu dilana waxaasay soo galayaan. Marka neefkeena in la gooyo dabxiga ah, qofka ka daruuri ay ku kaliftay gaar way kaas, ninkii daruuri ku kaliftay. Laakiin qofkiiba ka leexan kara wixii uu ka shakeeyo ha ka leexda, khaasatan masaalada oo Yurub iyo cunnada xaggeeda. Alxamdulilah, inta badan xalaala la helaa, laakiin ninkii duruuf ay ku kalifto waa kaasoo kale inuu ka fiirsado ayaa u wanaagsan insha Allah. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ma ku weydiin karaa?
Fadali, weyd.
Ha, ana musqush anoo maaragtay qubaysanaya maan weysana maan qaadan karaa?
Ha.
Waa la ogol yahay?
Waa lagu leeyahay. Weysada shuruudaheeda sitr cawra kuma jiro. Salaada waa shardi cawrada inaa asturtid, laakiin markaa weysanaysa adoo qaawan weyse qaadan kartaa.
Khayr Allah ku siiyahay. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, maamada waxaa iiga sheekeysay waqlal oo ay yireen waqlal miya Marka Afrika joognay, waqlalka maxaa laa loc miyaa aa la gaday locda xaafadda markaa la geeyey, waagii la qal raw locdii waa dhacday, no? Markaa dhacday locdii mindii waa la gaarsiiyey. Maxaa waqlalkaas?
Waa dhacday?
Locda dhulkaa ku dhacday maano locda.
Lo'da macnaha ma jirneed?
May, markii lasoo gadaa waa fiicneed, no?
Haye, maxaa dhul ku ridi marka?
Laakiin maanta markii xaafadda la geeyey maalintii labaad la qal raw dhulkaa ku dhacday.
Shuruudda oo asalka ah udxiyada iyo markii laga hadlayo waxaa waaye inuu ceeb saliimka ahaado. Neefka hadduu jabay.
Waa aha.
Ma jabay?
May, wax jawaab ma maxaa markii lasoo gadaa waa fiicnada, waa fiicna, lo fiican ah markii la
Khalaas, hadduu u fiicnaa dhulku waa fadhiisan karaa neefka. Waa arrintaas dhakhaatiir u baahan tahay asalka. Insha Allah waxaan leenahay mar haddaa ceeb cad aan la haynin waa jirtaa insha Allah.
Waa jirtaa insha Allah, taasaan ku weydiinaa sheekh.
Dhinaca kale, halow.
Please hang up and try again.
Qofkaas waxaan filaya qadka meel waa ka go'ay. Dhinaca kale.
آه شيخنا، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ها شيخنا، laba su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo hal mar ya.
Haye.
Mid waxa waaye horta nimanka musharaxiinta madaxweynaha ee ma fahantay?
Ha.
Waxa waaye musharax waaye, waxa waaye musharax waxaa loo baahan yahay inuu dhaho ani waxaasaan
Codka kor u qaad waxay dhaqi.
Ya.
Codka kor u qaad, waa ku maqlaa.
Ha, musharaxiinta markii ay dhahayaan macnaha waxaa la rabaa inay dhahaan ani waxbaan qabanayaa waddanka, waxaas waxaasaan qabanaya, waxaasaan sameynaya, kana dhacaya, dowladdaasaan la heshiinaya, dowladdaasaan cadow nagu ayaan la dagaalaya. Laakiin musharaxiinta oo madaxweynaha maanta dhan daba taagan, madaxweynaha qaa'in waay, madaxweynaha dictator waay, madaxweynaha kan waay, oo dhahayaan waana lasoo weeraray. Qofku waa isdifaacaya de markaa caynaysa, laakiin markii adi laakiin musharaxnimadaada wax banaanka aad soo dhiganaysa cid ku imaanaysa male, waa lagu waardiyenaya, shacabka hataa ku hiilina. Laakiin inaad dhehed madaxweynaha dictatori waaye, Mingis Farmaajo waaye, waxaas waa ceeb waaye, ma ficna. Danihiina ka hadla dheh, iska dhaafa madaxda ku mashquulina. Tan kale waxaan ku sheegaya sheekh, maxay ahayd horta waddankan waanu weerariyey annaga. Shiinaas haddaan u dhiibna ka waran, aan ka ijaarno oo degadaha oo dhiso Soomaaliya, waddanka oo dhiso ilaa 40 sano qandaraas aan ku siino Shiinaha ama America, ma fahmaysaa? Ilaa macnaha oo wadankii ay dhisaan, laami ay saaraan, ilaa annaga waxbaa qaban weyne, ma fahamtay? In ayaga aan u dhiibno oo 40 sano waddanka aan ka kirayno. Sheekhuna waa ku salaamaya.
أخي. Baarak Allah fik akhi. Su-aasha su'aal diini ma xaqiiqatan saa sheega daahi camal wey, laakiin waana ku jirto, waana fiicana ku jirto warkaaga oo in la qaato ay muhiim u tahay dadka muslimka ah. Waanada markasta addiinu nasiixa la yiri, diinta waa waano, waanadaas waa muhiim. Laakiin Soomaaliya lagama waayno dad wanaagsan weli. Inaan Shiinees aan wax u dhiibno waxaan malaynaa xanaag iyo waxa kaa keenay iyo xamaas. Ilaahay dembigeena dembiga ha dhaafo. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysaa laleeyahay. Haddaan wax qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow, Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, haay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.